Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo socdaal shaqo ku yimid caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu uga warramay warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal ujeeddada safarka uu ku yimid magaalada Boorama.
Kow, dee shaqa xilgudashadaydii qayb ka mid baan u socday. Waxaan fadhiyaa xafiis xafiisyadaydii ka mid ah. Guddoomiyaha halkan fadhiya wuxuu ku matalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan anigu fadhiyo waa isku mid. Marka xafiis xafiisyadaydii ka midana waan fadhiyaa, shaqadii xafiiskana waan u joogaa. Gaar ahaanna waxaan iga go'aana inaan gogoshaa nabadeed kula fadhiisto shacabka reer Awdal guud ahaan, maamulka gobolka aan kula kulmo, maamulka degmada aan la kulmo, bulshada reer Awdal oo aanu bal xaaladahaasoo dhan iska wada wanaagsan insha Allah. Waxaan isleeyahay dee muddo kooban baan insha Allah joogi doonaa, intii aan kaga bogan karo inaan dee adraafta ama dhinacyada maamul iyo dhinacyada bulshada aan arko ayaa.
Wasiir Duur oo socdaalkiisa Boorama lala xidhiidhinayo xalinta shaqaaqadii ka dhacday Xariirad oo hal qof hore loogu dilay iyo 10 oday oo ugu xidhan xabsiga Boorama dilkaasi, ayaa wasiirku wuxuu kaga jawaabay in socdaalkiisa ay ku jirto xal u helidda arrimahaasi.
Waxaa kolley aan yaro caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taallo oo dhan inaan eego. Marka meel gaar oo aan farta saarayaa ma jiro. Kolley dee mas-uuliyiin qaran baa gobolka ku sugan, iyagaa og halka ay dee hawli taallo. Marka iyagaan ka bilaabi doonaa sidaan xafiiskii gobolka uga bilaabay. Iyagaa ii tilmaami doono, ii hagi doona, iyagaa halka hawli taallo i marin doona. Marka uma mudna.
Dhanka kalena, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Xariirad ee degmada Saylac oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shaqaaqadaasi hore uga dhacday Xariirad iyo odayada xidhan, sheegayna in loo baahan yahay in arrimaha laga taxadiro, islamarkaasina aan lagu degdegin sii deynta dadka loo hayo dhacdadaasi. Waxaana ka mid ah hadallada duqeydaasi.
Ninka u haysta in odayadan ay erge Boorama ku ahaayeenna, erge ma ahayn. Dowladdaa ka soo qabatay Xariirad. Waxaa la yidhi dadkan aad meesha dableydeed waddada dhigtay qabo, qaban maayo, anaa diray buui. Anna waxaan ahay dadkii dhulka u dhashay baana. Taasi waxa weeyaan odayada la leeyahay maxaa lagu soo xidhay? Waa dowladda ha soo xidhatee, maxay ku soo xidhay dowladdu? Falkii dhacay ee maanta uu dhimashadii Faaraxeed ee uu ku maqan yahay bay ku xidhan yihiin nimankan. Shan awow waxaan ka soo gaadhay annaga reerkaas inaan magba kala qaadan. Dee magta maanta annaga sakan laga gelin xagee ka imanaysa? Waar wax magoo qaadanayno iyo waxaan u joogno iyo wax soo socdaa midna ma jiro. Wax mag la dhahda iyada halkaa iska dhig. Xataa suuqa ku jirteen leeyahay iyo lagu soo qorayay tareedada la soo gelinaya leeyahay wasiirka arrimaha gudaha sugaynaa iyo saxeexii inuu u jooga ahayd iyo sheekooyinka caynkaasee suuqa lagaga sheekaynayana, laakiin hadhow tooliyanay nila qadhaadhaanin. Waxa weeyaan nin kale waxaasaan samaynaya eenan mas-uulna ka noqon doonin. Waana iska ilaaliya hadallada caynkaasa.
Sidoo kale waxay duqeydaasi ka hadleen sida ay u diidan yihiin hadal hore uga soo yeedhay wasiirka dibudejinta ee Somaliland, Mudane Xagla Toosiye, oo uu sheegay in qaxooti ku sugan Jabuuti lagu soo celinayo degmada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inankan shalay la qarameeyey ee inan reer Awdala kursiga lagu kiciye, lagu qarameeyey ee qoriga laga dhigay, inuu durba naga dulboodo uu intuu Calicadiyo Saylic iyo Dhagogootiro dad baa soo ururinaya. Dee horta waa waxaan la yaabanahay. Annagu ma ogin in lala og yahay iyo inuu arrinkaa isagu wato, ma ogin. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanay jirin gobolka Awdal ee Selelna dhalay inaanan haba yaraatee qof qaxootii ka maqnayn oo dadkii dhulka lahaa ay degan yihiin.
Laakiin degmada la yidhaaha, gobolkaa la yidhaha Awdal, hadduu Saylacayo iyo hadduu meelo kale yahayba, qaxooti ka maqanin ma jiro. Yaan lagu soo biirin dadka turxaan iyo qalaanqal.
Qaxootiga ee aad qaxootiguu ku maqnaa leedahay, halkii uu ka qaxootiyey horta inaad sheegto ood ogaato iyo adiga waajibkaaga adigu waa inta.
Si kastaba ahaatee, safarka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur uu ku yimid magaalada Boorama ayaa imanaya xilli la hadal hayay maalmahan sidii loo soo afjari lahaa dhibtii ka dhacday deegaanka Xariirad, loona sii dayn lahaa duqeyda u xidhan shaqaaqadaasi ee ku xidhan xabsiga magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.